Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkanna waxaynu ku eegi doonaa, dhowaan ayay ahayd ama maalmo ka hor ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia uu booqday deegaanka Soomaalida, islamarkaasina la sheegay in uu ka dhagax dhigay mashaariic waaweyn ama warshado waaweyn, sidoo kalena uu ceelka shidaalka ee degmada Shilaabo ee Jeexdin uu ka xadhig jaray warshad loo kala oo halkaasi laga dhammaystiray ama laga dhisay. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa mashaariicdaasi, gaar ahaana arrimaha shidaalka ayaynu si gooniya isu dultaagi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Gale. Jaamacow, Abi wuu yimid, wadooyinkii Jigjiga xadhigu ka jaray, inkastoo aan malayn sayidkii inuuna soo arag meel la geeyey.
Sayidka isaga laga qarinayay.
Ya.
Noo soo celinayaan hadda, la soo celinaya insha Allah.
Waayahay. Goday buu usii gudbay, laba warshadood baa la sheegay inuu halkaa ka dhagax dhigay. Shilaabo iyo xaggaasuu Dhoobooyin buu usii gudbay, warshad kalaa la sheegay inuu xadhigga ka jaray. Soo dhowow, arrimaha shidaalka iyo waxa socda maxaa kaaga baxay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Wanaag badanna waa u rajeynaya. Waxa ka socda deegaanka Soomaalida, yani maxaa tii, maxaa kaaga baxay?
Horumarka weyna socda. Maxaa kaaga
Ani horumarkaas iyo barwaaqada waa maasha Allah weyde.
Maasha Allah.
Ha, soo horumar maaha. Waa soo dhaweynaynaa wax alaaliya wixii horumar iyo wanaag ummaddan usoo kordha. Wixii wax kale ahee ku hoos jirana waxaa weeye de iyadana waa sheegaynaa.
Bal waayahay, sheeg.
Marka
maxaa positive iyo negative marka la fiiriyo mashaariicdan iyo waxan, maxaa kuu muuqda?
Horta wax maxaan ku idhahdaa to positive iyo negative la yidhaahdo oo laga hadlahayaa hadda ma jiraan sideedaba.
Maxaa jira?
Waxaa jira uun xaqiiqda iyo waaqaca meesha yaalla Unbaa laga hadlayaa.
Oo maxay yihiin? Maxay yihiin kuwaas?
Annaga hadda wax noo maaragtay positive oo aan maxaan ku idhahdaa soo dhaweynayno maba jiraanba. Wax naga maxaan ku idhahdaa to negative oo aan diidaynana maba jiraanba. Annaga hadda waxaa weeye sida ay wax u dhacaan baan dhowraynaa mooyaane, diidmo iyo ogolaansho Midna ma haynaba.
midna ma hayno.
Sababtoo waxba laysma weydiininba. Markii wax lagu weydiiyo yaad ama wax ogolaataa Ama wax diidaa.
ama wax diidaa.
Sooma arag nimankii maxaan ku idhahdaa deegaanka oo wada yaaban oo garbaha unsaa wada leh oo dhowrayo, indhaha un taagaya keliya.
Maya, waxbay la xadhig jarayeen oo
Waxba ka yaabinba, midba midka kalu dhowraya, waa yaaban yihiin. Warshado la xambaarsan yahay unbaa la keenay oo wada celis ah, meelo kale laga soo furfuray, waa yaaban yihiin, waa yaaban.
Kuwa Tigray laga soo furfurayba.
Ma aqaan meel laga soo furfuray.
Taasaa wax weyn inoo haddii warshad meel kale laga soo furay.
Soomaa Soomaa gare yaabkaasaan marka annagu qayb ka nahay.
Ko.
Waka ummaddii deegaanka Soomaalida way yaaban tahay, balaayo unbaa lagu dul furay barqo.
Barwaaqa dhe.
Wakaasa maya, barwaaqadu xaggee joogtaa?
Warshadaha iyo meeshaas.
Adeer, annaga bahalku waxaan barwaaqa noo ah, bahalku halkiisa noogu jira.
Muxuu inoo qabanaya?
Halkaas ku jiraya.
Muxuu qabanayaa?
Oo maxaa ma oran baa naaxinaya marka?
Maya, adaa isnaaxinaya.
Maya.
So adiga wax
Ma aniga waxba kuma lihiba. Fiiri, aniga wuxuu wax iigu yahay inta uu halkaa ku jiro ama anigu aan soo saarayo. Waa inaan ama anigu soo saaro ama uu halkaa ku jiro, wax ka dhexeeya male. Sideedaba khayrkaa ka har waa habaar. Aniga in maanta maxaan ku Oromo ii maaweeliso oo maxaan ku idhahdaa to ay intay yidhahdaan xag waxaasaan u magacawnay, hebel baan waxaa u magacawnay.
Maxaa loo magacaabay?
Hebelna waan caydhinay meesha, ninna waan caydhinay, ninna xil baan u magacawnay bay ku leeyihiin.
Muxuu yahay waxaas?
Ya.
Waayo kuwaas?
Dee waa Abiy Axmed meesha xilalkii uu ku magacaabay iyo dadkii uu caydhiyay madan maqlin miya?
May, muxuu yahay?
Sideedaba eg, wuxuu meesha kaga dhawaaqay ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali, salaamaya horta.
Yaad salaamaysaa?
Isaga naftarkiisa. Wuxuu meesha kaga dhawaaqay yacni ku dhowaad 80 sano oo ceelashan shidaalka iyo deegaanka Soomaalidu ay muran ku jireen, 80 sano ku dhowaad, 76 sano oo ceelasha shidaalka iyo deegaanka Soomaalidu ay muran ku jireen, inay maanta muranka ka baxeen. Labadii bisha ay soo maahayn daraad. Daraad ayaa deegaanka Soomaalidu noqday Etoobiya, isagaa meesha ka sheegay.
Macnaha ma adaa u odhanaya mise saas uu yidhi?
Maya, anaa u odhanaya, isaguna wuu yidhi. Soo ma garan? Deegaanka Soomaalidu maanta ayuu Etoobiya noqday buu yidhi, oo Etoobiyaan noqday buu yidhi. Intii hore oo dhan ma ahayn, afkiisu ka yidhi.
Haye, macnaheedu maxay tahay?
Yani dee maanta nacfigiisii helay oo waxaanu ugu dhiman karro oo aana uga dhaqaaqi karin maantaan ka dhex helay. Awal hore oo dhan waxay ku taagnaayeen farcidirood bay ku taagnaayeen. Kolba balaayaa ku kacaysay oo maxaan ku mar xaafadaha jidka u geli jiray, mar jabhadaha jidka u geli jiray. Meeshan waxaa weye, waxaan garanayaa mar ay bood shidaal ay kusoo qaateen loo galay meel la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa Dhammi Jaale.
Bisiqi Dhami Jaale, Bisiqi Dhami Jaale.
Oo xagee ku taallaa? Maxaa ku yaalla?
Aduu ma kala taqaanid meelaha magaceeda un ma iska maqashid.
Maya, ii sheeg aan ogaada.
Meel Laasooli iyo Qarsooni dhexdooda.
Hay.
Laasooli iyo Qarsooni miyaa taqaana?
Waa intii aad degi jirteen miyaa idinku? Hey.
Ma aduu waxaa weeye, fiiri, meeshaasaa loo galay.
Hey.
Wiil geljiro oo geel la jooga oo maxaan ku ahay unbaa kolonyo ay beebeeye hor socdaan arkay. Kuuriyaan buu soo rogtay, laba xabadood buu ku sayray. Labada xabaa docda ka gashay barked ee bahashi booyadii. Wiilkii geed kale xagguu ka wareegay, isagii askartii oo isxabadeeyey, wuu iska tegey. Difaac bay xidheen. Cabaar markay joogeen baa mid kaleoo geel jira ah oo iska socda oo geel baadiya doonaya yaa dalaq usoo yiri. Ayagu waxay isleeyihiin waa kiya qabta. Isna wuxuu is yidhi nimankan qoriga Qorigay u socdaan.
In kaa qaadan.
Wuu la fadhiistay meel, shan buu isdul dhigay. Wuuna iska tegey, waa ka tegey. Fiiri meeshan shidaalkan iyo waxaan waxaa weeye awal hore Etoobiya ma qurqursanayn. Wiilka geeljiraha ah ee geela la jooga iyo gabadha ariga la joogta yaa cadowgooda koowaad ahaa oo difaaca koowaad ee maaragtay furinta koowaad ku jira kuwaasay ahaayeen. Kadib baa jabhadaha iyo beelaha iyo waxaa loo gudbi jiray. Soomaalia garan jidkaa yarka ah, maxaan ku idhahdaa, to agga inta markii jaaq dhowrka soo dhaafa meelyagaas haddii la doono waxaa laga qodi jiray in yaroo jayga maaragtay unbaa ayaro in yaroo laga qoodi god ah. Gaarigu halkaas ku dhacaya, saakana kagamayna tegin. Meesha wax badan baa joogay, difaac badan baa jiray, laakiin hadda dhammaan waxaad moodaa wixii difaac ahaa oo dhan in kani xididada u siibay.
Macal geljiri.
Macal geeljirihii.
Geljiri weli way joogaan.
Geeljirihii dhul badan baa la baneeyaan maqlahay.
War meel jabadii baa ka baxday, geljiri waa joogaan iyo
Haa, dhulkiisoo lama banayn, qaar meelo badan oo kamid aha la xaaqay. Waagii hore intay joogeen jabhaduhu yaa la xaaqay. Welina geedo waaweyn kama soo baxeen oo loogu dhuunto. Marka muhiimaddu waxay tahay, waxa uu iska dhaadhiciyey isagu sida uu sheegay in 2da bishii Oktoobar deegaanka Soomaalidu uu noqday Etoobiya. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumarna wuxuu u magacaabay xil weyn oo uu ku sheegay inuu yahay ilaaliyaha lixda mashruuc ee waaweyn ee joogta meesha yani Etoobiya.
oo ah Waa madaxweynihii Deegaanka macnaha.
Madaxweynaha deegaanka maanta laga bilaabaya kaburu kabuur kabuur wax noocaas uu sheegay yatakabaru.
Kabuur kabuura.
Kabuurta yani u weyn, waardiyaha u weyn, ilaaliyaha u weyn, soo ma yatakabaru miyaa leh?
Yataka baraaj.
Meeshuu ka sheegay haa. Haddaad afkooda taqaana waad dhegeysan kartaa. Wuxuu u magacaabay waardiyaha yani shanta mashruuc ama lixda mashruuc ee waaweyn.
Macnaha waa madaxweynihii deegaanka.
War deegaanka Soomaalidu maanta Etoobiyaan noqday buu yidhi. Mustafa Maxamed Cumarna ma aha oo keliya madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee waa ilaaliyaha, waardiyaha lixda mashruuc ee waaweyn. Warku see kuu galaa deegaanka Soomaalidu maanta?
Hadda madaxweynihi baa marka waardiya aad leedahay.
Baa isaga haa, so laba meeqo kun oo ciidan u haystaa? 120,000 oo ciidan u haystaa, cid haysta ma jirti.
Okay, aan kasoo gudubno.
Xataa aryaha lagu raaci karaa ciidanka.
Ii kaadi hadda waay, aan kasoo gudubno. Mashaariicdan shacabka deegaanka Soomaalida ma dan bay u yihiin mise dandaray u yihiin?
Shacabka deegaanka Soomaalidu maanta u dhaxal wareegay totally.
Waay jaamaco.
Soomaali maanta ayay dhaxal wareegtay oo dhul wareegtay oo dhaqan wareegtay oo xataa diintoodii ay halis ku jirtaa, inkastoo hadda Soomaalida meesha yacni ay iska noqotay diintoodiiba wax kale ay noqotay.
Jaamac, u kaadi,
Wax kale noqotay. Haddana awal hore wax uun caymo ah yaa dadku tabanayay. Waxaase suuragala weli dunida in rag ku nool yahay. Weli ma wada quusanin. Kolley waxaan isleeyahay dunida weli rag unbaa ku nool.
Cid ma ka dhidhin doon.
Rag unbaa ku nool baan isleeyahay anigu dunida weli saan isleeyahay, laakiin Maya, anigu dunidaan ka hadlayaa.
War dunida kama hadlayne, deegaanka Soomaalida ka Dunida ragga ku nool maxaa kaa quseeya?
Yaa dunida waxaa ku nool dee, anigu waxaan ka hadlaya tuuladanadii, soo maha? Soo ma garan?
Dee tuulada rag baa ku nool dee, haa, dunida rag baa ku nool,
Haahe, ii kaadiya, haahe, dunida weli rag baa ku nool saan isleeyahay. Marka rajadaasi waan qabaa, laakiin Etoobiya iyo maamulka deegaanka Soomaalidu toodii iyagu way hirgeliyeen.
Waayahay, aan kasoo gudubno laba qodob, aan labadaba wax kaa weydiiyo. Ninka la yidhaahdo Abi Axmed wuxuu sheegay in arrimahan shidaalkan iyo warshadan hadda laga xadhig jiray Kaaluub iyo markii la dhisayay iyo waxaas in la qarinayay, cadowga laga qarinayay, cidda laga qarinayay horta waa rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Gudoomiye Maadeyne isna wuxuu yidhi hadal dambe wuu dhammaaday. Labada arrimood sidaad u aragtaa?
Waa Labada hadal horta waa isku mid.
Haye.
Cidda laga qarinayay horeyna halkan aan ugu sheegay saan jeclahay. Waxay ahayd ONLF bay ahayd.
Haye.
Sababtii ONLF loola dirirayay ee loo kala jajabinayay ee maalinba god loogu gelayay ee maalinba guri loogu weerarayay ee habeenba maxaan ku ilig loogala baxayay, yani sabab kale mayna ahayn.
Maxay ahayd?
Iyaguna way ogaayeen ONLFta ah oo wayna ka hadleen. Dad badan oo aan ogeyna yani siyaabo kale wax u arkayeen. Muhiimadda waxay ahayd ceelashan shidaalka wixii laga qarinayay iyaga ahayd. Codka keliya ee hadli kara iyagay ahaayeen. Ee dhihi kara waxaan suuragal ma aha. Taageerada shacabkana haysta. Soo ma garan? Mustafe iyo kooxdan meesha joogtana dee waa BB baa la yidhaahdaa. Waa meesha waxa waa nimanka miiska fadhiya wey. Miiskii ay fadhiisteenna deegaankii Soomaalida iyo dadkiisii iyo dunyada ay dhaxal wareejiyeen. Waa miiskii ugu khayrka daraa taariikhda ee la fadhiisto.
War waa miiska ku barwaaqaysan.
May, miiskii ugu khayrka daraa wey. Miiskaan fadhiyaa, miiskii xagga kale unbaa laysugu rogay. Waxaa la arkay miiskii cagaha cirka u taagaya. Soomaalida garan? ONLFna waa la caydhiyey, waa la eriyey. Wixii laga qarsanayna iyagu ahaa. Soomaalida garan? Maadayna warkanu leeyahay hadal waa dhammaaday. Muxuu soo kordhin karaa?
Noo sheeg wuxuu soo kordhin.
Waxba ma soo kordhin karo.
Haye.
Oka inuu iska hadlay wey.
Marka hadal wuu dhammaaday, ma hadal boqolkiiba ku jira?
Hadal kaleba ma jira, hadal waa dhammaaday. Aamus, intaa ku aamusadna. Horey baan dadka u hoolaalay, ONLF u hoolaashay, oo haddana iyada iswada qabsatay, oo iyadii iswada cuntay, oo cadow laysaga dhigay. Laba qof oo isku qadiyad ahaa oo 30 sano soo wada dagaalamayay oo soo halgamayay oo dhib iyo haydaarto iyo hoog iyo halaag isugu soo baxay iyo 1000 riyaal isku dirtay. Dadkaasa dad qadiyad la.
1000 riyaal wax ka wadaa?
1000 shilin yay isku dirtay.
Ogaada, War War anagu 1000 riyaal ma ogin.
Dadkaasa dad fiiri. Maya, war noo kaadiya waxa adeer uga caliye fiiri. War qadiyadda Soomaalidu waa 1000 shilin wey. Qofku Soomaaliba hadduu yahay.
Waa hunguri.
Waa hunguri. Diin iyo iimaan iyo wax aan lacag ahayn ma leh. Qofkuba hadduu Soomaali yahay.
Haye.
Kii Xamar joogay oo dad kolba u sujuudahay, Soomaa arag Abiy Axmed u sujuudahay.
Mooji. Kaa hadda kuma jirnay.
De maya, waa isku mid. Kan deegaanka Soomaalida dhaxal wareejiyey ina yidhi miiskaan fadhinaa iyo kaasi waa isku mid.
Haye.
Kuwan oo laftuna waa isku mid iyaguna. Iyaguna waa la mid waay. Waxaan in yaroo Alla u naxariistay oo Ilaahay iimaankooda sugay. Ilaahay iimaankooda sugay. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaan ku idhaahdaa to yacni weli aan ka quusanin naxariistiisa oo anigu aan ku jiro mooyaane. In kale.
Adaa kuu jira miyaa kuwa? Waa kugula jiraaye waaye.
Toban meeqa goor baa Jigjiga tagtay? Ma qof iimaan lahaa Jigjiga taga?
Marka Jigjiga in la tago ma imaan la'aan
Iyada ka bilaabataa. Jigjiga in la tagay iimaan la'aan ka bilaabata.
Waaye, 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 Jigjiga waa dhulkaaga Ilaah ku geeyey. Waaye, aan kasoo gudubno Jaamac.
Maya, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa iyadoo si kale ah inaan tago.
Iyadoo Raxmaana joogin.
Iyadoo maya si kale ah inaan tago, laakiin iyadoo saas Ilaahay baa ima geeyey.
Waa santahay.
Marka muhiimadda waxay tahay maadayna wax hadda uu soo kordhin aniga iima muuqato. Hadal waa gam iyo hadal waa gum iyo hadal waa gaw haddii la yidhaahdo. Adeer gacaliye fiiri, Soomaali baa tahay, Soomaalina anigu waan bartay. Ah, reerkaaga iska joog. Haddii maxaan ku kuwa gudaha jooga deegaanka Soomaalida Ilaahay intuu rag ka dhigo oo ay rabbi isku xidhaan, ay ficil sameeyaan oo ay maxaan ku idhahdaa ka dhiidhiyaan ragannimo. Haddii kale soo maaha, adigu waxba soo kordhin maysid, meeshaa iska joog.
Oona lifta sootii isku soo sawiraysa maa derbiyada ogaada gaas ku qoraya matu kala hata
Kuwe?
Biric iyo Axmed Yaasiin soo ku ONLF mine. Yaa ka ONLF sana?
Waa iyo. Maxay ahaayeen?
Dee soo kuwii shalay isku soo sawiray.
Xaggee?
Xarig jarkii.
Kuwe?
Ka gudub, ka gudub, ka gudub. Waay Jaamacow, hadda xalku meeshu taagan yahay. Ikaadi, ikaadi walaal. Toddobaad 54-tii soo Itoobiya deegaanka laguma wareejin. Dabayaaqadiisii. 54-tii ilaa up to now shidaal baan ilaashanaynaa. Waana ka baaba'nay. Weliba waa laynagu sumeeyo dadka deegaankaa degan, adiguna ka soo jeeda waqtiga in lagu sumeeyey. War bahalkani haddaan la soo saarin meeshan ma aakharo inala aadaya?
Ma halkuusu noogu jiraya? Maxaa dhibaa ku jira? Muxuu dhibaa nagu haya hadduu meesha noogu noo jacuuraado oo halkaa iska daboolaado? Mar un baan u dhici doonaa.
Adeer, haddii laynoo soo bixiyo aynu boqolkiiba haddaan rabnaa boqolkiiba haddaan rabnaa aan shan ka helnay haddaynu
Maya, maya, aniga nina Waxbaba yaana waxbaba ka heli maynaba. Hadda niman baa la baxay, annagana loomana soo bixinin, shanna kuma lihin, waxna kuma lihin. Ama sida nalooga adkaaday noqonaysaa oo ummad isdhiibtay oo iimaanka Alla ka qaaday baa noqonaynaa oo maxaan ku idhahdaa halkaa iska joogta. Ama dunida weli in rag ku nool yahay baa laga yaabaayo.
Waxun baa imaan doona.
Wiil unbaa laga yaabaa Ilaahay inuu soo bixiyo.
Marka in booyada la qarxiya artame.
Anigu waxaas la sameeya dhihi mahayo, laakiin dadkii dalka lahaa in rag ku jiraan rajaynayaa.
Aad baa umahadsantahay.
Somalia garan meeshan raggii lahaa intay noolaayeen way soo difaacdeen. Jiilba jiil buu u dhiibayey. Jiilka maanta joogana in rag ku jiraan rajaynayaa. Aniga Oromo, aniga Oromo, aniga Oromo derisnimada iyo waxaas nagala dhexeeyo walle.
Ii kaadi hadda Oromada, dee Oromada waddankii bay xukuntahay. War Jaamac, haddaynu lahayn Itoobiya waddankiina waa haysataa oo waa ku dhegan tahay, horumarra kama ogola. War ii kaadi haddee, horumarra kama ogola aynu lahayn, oo haddii Oromo wax laga dhisa aynu lahayn deegaanka Soomaalida lagama ogola in wax la geeyo, oo haddii Maqala wax laga dhisa aan lahayn deegaanka Soomaalida wax la geeyo lagama ogola.
Ethiopia maanta. Hay.
Warwarshadihii ugu waaweynaa Afrika haddii laynoo keeno maaragtay deegaankeenii laga dhisay, maxaynu ku diidaynaa?
Adeer, maba rabnaba warshadan iyo side effectigeeda iyo balaayadeeda iyo maxaan ku idhahdaa to radio activekeeda yaacaya hawada lagu sii daynaya.
Maxaa balaayadaan ku dhex aragnay?
Annaga geelaa nagaga adeer gacali, aniga maya maya, waxba la qaybsan mayna.
War Itoobiya haddaynaan ka tagayn inaan wax la qaybsano maxaa diiday?
Ethiopia meesheeda ha joogta, annaguna meeshanadaan joogaynaa. Riyaa Ilaahay yaqaana. Fiiri, aniga warshadahan maxaa la igu keenayaa? Warshadahan ma Oromada laga No, no, ma raba, ma raba, maya.
Waxaa lagu keenayaa inaad ku horumarto deegaankaaga ku horumaro oo Goday maanta booskii la kala la'yahay.
Radio fiiri, radio active ma taqaanaa horta adiga?
Maya, noo sheeg, noo sheeg.
Ya. Shucaacan fiiri qarsoon ee ka dhasha qiiqa iyo maxaan ku idhahdaa to haahe bahalka radio active baa la yidhahdaa, iyo maxaan ku idhahdaa to bahalka shidaalka warshaduhu ay ku shaqaynayaan nuclear baa ku jira, uranium baa ku jira, radio active buu saa u sii daynayaa hawadaasoo dhan, dad iyo dunyo wax noolaanaya male.
Radiationka. Haye. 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 Wuu wasaqaynaya.
Haa, maxaa aniga la ila soo doonanayaa? Aniga maya, meesha aniga geel baa ii daaqa, geelaasaa ii daaqaya adeer gacaliye.
Dee deegaanka uu ku jiraa. Shidaal ma rabtid?
Maba raba, maxaa ku falayaa shidaalka? Weligaba ma intifaacsanin caanaha geela.
Wuu ku jiraaye, adoo haddaadan rabin walaalkaa baa raba.
Maya adeer, adeer fiiri, adhigaan maalaynaa, idaha annagaan maalaynaa. Weligaa caana idaad ma cabti?
Maya.
Annaga idaha caanahoodaan gadanaa dee.
Maxaanay la yidhahdo war idaha hilibkooda la cunaa, caano lagama maalee.
Soo gara iska daaye, maya, iska daaye.
Haye.
Wallaahi idaha caanahan iibinaa, shidaal baa lagu gadaa. Maxaan uga baahanahay shidaal? Idihii caanahoodii iyo lixihii caanahoodii oo waxaa la rabaa ma taqaannaa in la iga dilo. Ma doonaya anigana inay iga dhintaan.
Haye.
Waxaan haddaanan anigu la soo baxayno laxda aanan iska dilaynin nin kale haahe ninka maya, nin kale inta soo saaro laxahayga ku dili maaye dee adeer gacale.
Marka waxaad rabtaa un in idahaaga dhaqatay inaad horumar kala gaadho ma rabtid?
Shidaalkana anaa leh, laxahana anaa leh, kolba mid baan intifaacsanayaa.
Aad baa umahadsantahay.
Aniga waxba cid kale ii sheegi, aniga waxaan diidayaa waxaan anaa iskale, la igama sheekaynayo, la igama sheekaynayo. Abii iyo qolyihiisana waxa wey arkaynaa. Madaxweyne Mustafna waxaan leenahay taariikhdu waa dhaxal, taariikhdu waa dhaxal.
Madaxweyne Mustaf maanta wuxuu arkaa inuu hero yahay ummaddani waxay intaasoo sano u baaba'day.
Waa sax, waa sax. Anigu kama xumi, kama xumi, kama xumi, laakiin barbarkay ka baxdaa waa bakayla qayreen. Taariikhda ayaa nin walba qori doonta. Aniga Jaamac Xasan baa la yidhaahdaa.
Waa run. Isagana Mustafa Maxamed Cumar baa la yidhahdaa.
Soomaalia garan, isagana Mustafa Maxamed Cumar baa la yidhahdaa. Nin kaste taariikhda ayaa qori doonta. Deegaankana waan wada leenahay, dhulka Soomaaliyeedna waan wada leenahay.
Haye.
Nin kasta oo Soomaaliya oo dhulkiisa dhaxal wareejiya taariikhda unbaa qori doonta. Cali Caarif ma taqaani?
Noo sheeg.
Low caarif cuyuunak ya ka gudub, dib baad ka ogaan doontaa Cali Caarif wuxuu yahay.
Muxuu yidhi? Waa mahadsantahay, aad baan u ogahay. Su-aasha ugu dambaysa, ma taqaanaa Maxmed Ani?
Ha.
Xalay qoraal buu soo qoray, wuxuu leeyahay shidaalkan ha u malaynina biyihii iska socday Webi Shabeelle. Maxaa laga dhadhansan karaa hadalkaas?
Waa kole dunida rag baa ku nool.
Intaasaad ku gaabsanaysa.
Ha, dunida rag baa ku nool weli saan rajaynayo.
Haye.
Waka muhiimaddu waa intaa.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle. Intaasaan ku soo gabagabeynaynaa qodobkan. Inta aynu falanqaynta xigta haddii Rabbi qadar isugu imanayno ee barnaamijka Dhabka Hadal, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.